Ilaahay waa khabiir weeyaan. Waxa dhici doona ka og waa Ilaahay, waxa hadda dhacaya ka og ee ka warqaba waa Ilaahay. Bani aadamka maslaxadoodu meeshay ku jirto ka yaqaano waa Ilaahay. Sida Ilaahay uu inoogu warramayana cid kaloo inoogu warramaysaa ma jirto. Ilaahay cid ka run sheeg wanaagsan ma jirto. Warka Ilaahay uu noo sheegana waa dhab. Warka nebigeena calayhi salaatu wasalaam laynoogu soo dhiibana waa dhab. Waxna waa khabar, waxna waa nadar. Khabarku waa warka Ilaahay xaggiisa inooga yimiday iyo warka Nebi Maxamed sal alla alay slam ay noo keeneen waa khabar. Waa khabarkii dhabtaha weeyaan. Waxna waa nadar oo waxaan isheenu ay qabanayso waa nadar. Buuraha iyo badda iyo cirka iyo dhulka iyo warshadaha iyo daaraha iyo islaamaha iyo ubadka waa nadar, waa waxaan arkayno weeyaan. Waxa maanta aan arkayno maalin baa iman doonta uu noqon doono geyb, wax inaga qarsoomay. Waxa aan khabar aan ku hayne Ilaahay nebigu ay nooga warrameen hadda aanan arkaynin, maalin baa iman doonta ay noqon doonaan mushaahadaat, wax inoo muuqdo oon arkayno. Laqad kunta fii gaflati min hada fakashafnaa canka ghidaa'aka fabasaruka alyowma xadiid. Laqad kunta, insaankan markay naftu ay ka dhacdo ee caalamkii kale dhabta ahaa uu galo, ayaa lagu odhan doonaa laqad kunta fii gaflati min hada, noloshan hadda aad ku soo dhacday khaflad baad kaga jirta oo maad arkayn. Fakashafnaa canka khidaa'aka, xijaab ayaa jiray adiga iyo noloshan hadda aad ku soo dhacdo, xijaab baa inii dhexeeyey, xijaabkiina waa la qaaday baa la odhan doonaa. Fabasaruka alyowma xadiid, araggaaguna maanta waa xadiid. Xadiid maxaa loo yidhi? Birta af kale baa la yidhi ee la lise la soofeeyey, meesha ay ku dhacdo kama soo noqoto. Bini aadankana waxaa dhici doonta araggiisu xaqiiqadu markaas soo taaban doonaa. Noloshan adduunyada yare gaaban ee 60-ka sano ah ayaa nolosha aakhiraduna ku fadhidayo ogow. Oo haddaad noloshan adduunyada qofku sidii saxda ahayd hadduu u socdo, nolosha dambana waxay noqonaysaa sax bay noqon. Hadday nolosha adduunyada qofku ay ka lunto, ay ka halowdo, waxay ka dhigan tahay aakhiradii weyneed ba qofkaasi ka luntay, khalaas. Waman kaana fii hadihi acmaa fahuwa fi laakhirati acmaa wa adalu sabiila. Qofka adduunka dusheeda ku indhabeela baa Ilaahay aan waxba ku arkaynin, indhala-aanta aakhiro ku haleeli doonta ayaa ka daran baa Ilaahay yidhi. Cabdulaahi bni Umma Maktuum radia allaahu canhu, saxaabigii indhoola ahaa ee nebigeenna calayhi salaatu wasalaam mu'adinkiisa ahaa, ayaa nebigeenna u yimid calayhi salaatu wasalaam. Deedna wuxuu yidhi, yaa rasuula Allah, isagoo ooyaya ayuu nebiga u yimiday, ma indhala-aantan maanta adduunka aniga igu haysata ayaa haddana indhala-aan dambe aakhiradana igu dambaysaa? Ile daahirka aayaddu sidaasay sheegaysaa, waman kaana fii haadihi acmaa, qofka adduunka dusheeda ku indhala, indhabeelka iyo indhala-aanta aakhire ku haleeli doonta ayaa ka weyn baa Ilaahay yidhi. Markaasuu saxaabigu u malaynayaa sida daahirka aayaddu ay sheegayso, maanuu adduunka dusheedana indhoolaa oo waxba aan arkaynin, miyay aakhirana indhala-aan kale ii dambaysaa, nebi Allow? Laanna iyaka qur'aanka ayaa taabanayey, qur'aanka ayaa noloshooda bedelayey, qur'aanka ayaa noloshooda saameynayey. Laqad afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Quluubta innaka quluubteennu maanta qufullo ayaa ku jaban, oo waxaan adduunyada ayna mashquuliyey ee agteenna ka guuxaya ayaa fahmigii qur-aanka inaga haya maanta. Aakhirada araggeegiina fahmiga aakhiradana waxay naga hortaagan Ziinadan adduunyada ee maanta ifka loo soo saaray baa inaga hortaagan. Iyaka qur'aanku uu taabanaya, aayad qur'aanna markay soo degto, aayaddaasi noloshooda waxbay ka bedelaysay. Markaa buu nebigu sal allahu alay wasalam ku yidhi, may indhala-aantu tan maaha buu ka yidhi, waa ta qalbiga buu ka yidhi. Camal qalbi oo qofka indhaha qalbigu hadday ka xidhmaan weeyaan, qofka aakhirana indhala-aanta badani ay haleeli doonto. Thaabit binu Qays, saxaabi la odhan jiray, ayuu nebigu masaajidkiisii uu ka tabay. Markaa buu nebigu yihi, maa facala Thaabit? War Thaabit maxaa helay? War Thaabit maxaa helay? Markaasaa nebiga lagu yidhi, yaa rasuul Allah, 3 maalmoodba ninkaasina lama tukano, musallihii maaragtana reerkiisa u dhowaa buu ku tukadaa. Saxaabada rasuulkuna radia allaahu canhum cahdigii nebiga waxay ku xidhnaayeen masaajidka nebiga, laanna masaajidka nebiga sal alla alay slam qur'aanka ayaa nebiga waxyiga ku soo degayey. Maalin walba warka samada ka imanayayba saxaabadu inay dhegeystaan bay u imanayeen, laanna dad samada ku xidhan bay ahaayeen iyaku. Inaku dad dhulka ku xidhan baa nahay maanta. Dhulka waxa ka soo baxa ayaa dadka zamankan maanta ay ku fooraraan, ayakuna indhahgu kor bay u jeedeenoo warka samada ka imanaya bay mar walba la socdeen ee dhegaysanayeen. Markaan maalintii saxaabigu hadduu hal salaad maskiidka nebiga ka maqnaado, laba salaadood wuu ku soo tukan jiray masaajidka nebigeenna, siduu u maqlo waxyiga nebiga ku soo degaya, aakhirada ka warramaya, ee khalqiga abuurka adduunyada ka warramaya, ee maaragtaanay cirkiga dhulka abuurkooda ka warramaya, ee ummadihii naga horreeyeyna ka warramaya. Fiihi naba'u maa qablakum waalkhabaru maa bacdakum baa nebigu yihi. Qur'aankani waxali wixii adduunyada hortiin dhacay oo dhanna uu ka warramayaa, waxa soo socdana qur'aanku waa ka warramayaa buu rasuulku yidhi. Waalxukmu maa baynakum, ininka dhexdiinnana haddaad noqotaan xukun u baahataan, qaarkaad qaabkaad u kala bixi lahaydeena qof walbuu xaqiisa ku heli lahaana qur'aanka ayaa inii caddaynaya baa Ilaahay yidhi. Qur'aanku wuxuu qeexayaa aabbuhu inanka xaqa uu ku leeyahay, ilmuhuna aabbaha xaqa uu ku leeyahay, jaarku jaarka kale xaqa uu ku leeyahay, madaxdu shacabka xaqay ku leeyihiin, shucuubtuna madaxdooda xaqa ay ku leedahay, xaaska xaaskiisu xaqa uu ku leeyahay, darisku dariskiisa xaqa uu ku leeyahay, qaraabadu qaraabadooda xaqa ay ku leedahay. Xukun weeyaan, qof walba xaqiisiibuu qur'aanku caddaynayaa. Man qaala bihi sadaqa baa nebigu yihi, qofka yidhahda Ilaahay baa sidaa yidhi, run buu sheegay. Waman camila bihi ujir, qofka qur'aanka ku camal falayna waa la abaalmariyaa buu nebigu yihi, ajar buu ka helaa qur'aanka. Waman dacaa ilayhi hudiya ilaa siraatin mustaqiim, qofka dadka qur'aanka ugu yeedha yidhahda war qur'aanka han qabsanno, war qur'aanka han baranno, war diinteenna hanu soo noqonno, war masaajidda ina geliya, kaana dariiqi mustaqiimka ku dhacay buu nebigu yidhi. Waman xakama bihi cadal, qofka qur'aan ummadda ku dhaqay ummad ku xakumayna uu cadaalad falay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waxyigaa samada ka imanaya ayaa saxaabada rasuulka radia allaahu canhum haweenkooda ayaa ku xidhnaa, dhallinyaradooda ayaa ku xidhnayd, raggooda ayaa ku xidhnaa. Deedna markaasuu nebigu sal allahu alay wasalam Thaabit binu Qays buu nebigu tabo, wuxuu leeyahay war ninkii Thaabit ahaa maxaa helay, maalmahan masaajidka kumaan arkine. Markaasaa isla markiiba nebigu wuxuu u diray ziyaaru u diray nebigu sal alla alay wasalam. Innaku maanta jaarku jaarka kale kama warhayo, walaakiin saxaabada rasuulka ridwaanullaahi calayhim ajmaciin waxay ahaayeen dad iska warhaya bay ahaayeen. Ka buka waa la ogaanayey, ka masaajidka nebiga ka maqanna markaaba waa la ogaanayey. Waa loo yeedhay markaa saxaabigii, nebigaa ku doonayaa lagu yidhi. Isagoo ooyaya ayuu markaa nebiga u yimid sal alla alay wasalam. Markaa buu nebigu ku yidhi, maxaa kugu dhacay? 3 maalmoodoo isku xigta Thaabitow maxaad masaajidkayga u iman weyda, bal ii sheeg. Wuxuu yidhi, 3 aayadood oo qur'aanka ku taalla ayaa maalmahan adiga dushaada ku soo degtay, saddexdaasiba nebi allow aniga unbay ga warbixinayaan buu yidhi. Qur'aanka siday u fahamsanaayeen ba la soco. Markaa buu nebigu ku yidhi, waa saddexdee? In allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur. Addoon kasta oo faan badan oo xarago badan Ilaahay ma jeclaa la yidhiyo, aniguna nin xarago badan baan ahoo faanka jecel baan ahay buu yidhi. Ilaahayna ima jeclo, aayaddaasaa caddaynaysa. Aayadda labaad waxa weeyaan, laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti الnabiy walaa tajharuu lahu bilqowli ka jahri bacdikum libacd an taxbata acmaalukum wa antum laa tashcuruun.
Markaad Nebi Maxamed la joogtaan calayhi salaatu wasalaam, ee nebiga xalaqaadkiisa aad fadhidaan, hadalladiina hadalka nebiga kor ha uga qaadina baa la yidhi. Aniguna nin qaylo badan baan aho, qayladeedu way dheer tahay. Aayaddaasina xagga dambe waxay ku sheegaysaa kuwa Nebi Maxamed iyo ku ag jooga hadalkooga nebiga hadalkiisa kor uga qaadaya in camalkii saalixa ay qabteen uu ka gubtuu ka buray ayay sheegaysaa. Deedna qur-aankaasi wuxuu caddaynayaa in aniga maaragtaane uu camalkayga iga buray. Aayadda saddexaadna wuxuu yidhi: wayuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu falaa taxsabannahum bimafaazatin min alcadaab ilaa aakhiri alaaya. Waxaa la yidhi waxay jecel yihiin mar walba in lagu ammaano waxaynan iyaku aynan samaynin. Aniguna nin ammaanta jecel baan ahay. Saddexdaa aayadood oo dushaada ku soo degay saddexduba anay iga warbixinayaan buu yidhi. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: lasta miman yafcalu daalika buu ka yidhi. Yaa Thaabit, adigu sidaa ma tihid buu ka yidhi. Saddexdan aayadood dadka ay ka warbixinayaan adigu kuma jirtid. Bal taciishu xamiidan wa tuqtalu shahiidan wayudkhiluka allahu aljanna buu nebigu ku yidhi sal alla alay slam. Taciishu xamiidan, waxaad noolaan doontaa adoo Ilaahay ku jecel yahay oo nebigiisuna ku jecel yahay oo muuminiintuna ay ku wada jecel yihiin ayaad ku dhex noolaan doontaa adduunyadan. Wa tuqtalu shahiidan, gaal gacan gaalna waad ku dhiman doontaayo shahiid baad noqon doontaa shahiid. Wayudkhiluka allahu aljanna, Ilaahayna jala wacalaa jannaduu ku gelin doonaa buu nebigu ka yidhi. Bal fiirso. Marka qur'aanka ayay iyaku fahmayeen wuxuu ka hadlayo. Inakana dee qur-aanka Allah ina fahamsiiye dee. Waman kaana fii hadihi acmaa fahuwa fi laakhirati acmaa waadalu sabiila. Waa indhoole weeyaan, indhoole. Muadinkii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam aayadda daahirkeyga intuu soo qaatuu nebiga ula yimid uu leeyahay aayaddan anigoon ba iga warramaysaayo aniga nebi allow sidaanaan ahay. Markaa buu nebigu yihi may indhola'aanta loo jeeday buu nebigu yihi waa indhaha qalbiga. Xaqiiqada meesha laga fahmaana waa qalbiga, xaqiiqada meesha laga arkaana waa qalbiga. Qur'aankuna aayad kitaabka qur-aanka ku taalla fii suurati alambiya waxay sheegaysaa caqliga iyo quluubtu inay mid keliya ay yihiin. Lahum quluubun laa yacqiluuna biha baa Ilaahay yidhi. Dadka gaalada ee maanta adduunyada dusheeda inagula nool markuu Ilaahay ka warbixinayay wuxuu yidhi quluub way leeyihiin laakiin waxba kuma qabtaan baa Ilaahay yidhi, waxba kuma xidhaan qalbigooda. Marka noloshan adduunyada yare gaaban ee Ilaahay nagu deeqay walaalayaal, waxaan ku hagaajinaynaa waa diin. Aakhirada weyniga badanle waxaan ku hagaajinaynaa waa diin. Diin maxaa la yidhahdaa marka? Maa huwa diin? Innaka maanta diin haddaan maqallo waxaa laga yaabaa dad badan inay u fahmaan salaadda oo la tukado iyo xajka oo la tego iyo zakada oo la bixiyo iyo soonka oo la soomo iyo shahaadateynka. Waa arkaan alislaam weeyaan. Arkaan masaajidkan rukunadan uu ku taagan yahay, laakiin rukunkaa keliya haddii la dhiso oo rukunkaa la dhiso, rukunkaa la dhiso, rukunkaa la dhiso, masaajidkii weli ma taagnay ka dhigantahay. Rukunadii maskiidka shubka sare qabanayey ayaa la taagay. Shanta arkaan alislaam haddaad la timaadidna weli islaamnimadaadii ma dhammaystirna, ogow bilowgii baad joogtaa. Bilow. Mithaal, nin baa boos lahaa, boos. Wuxuu ihi warnimo booskii aan lahaa baan aqal baan ka dhisayaa, halkeed maraysaa baa lagu yidhi. Wuxuu idhi seeskii baan marayaa, seeskii kow, bundooy kaabadihiina waan dhisay buu odhanayaa, tiirashii aqalku ku taagmayena waan taagay. Ma bilow buu maraya mise dhammaad buu maraya ninkaas? Bilow buu marayaa, bidaaya. Shanta arkaan alislaam haddii noloshaada laga helana, shanta arkaan alislaam haddaad noloshaada aad ku dabaqdana, weli waxaad joogtaa bidaayat lislaam baad joogtaa, ee nihaayaddii weli ma gaadhin bay ka dhigan tahay. Bidaayaad joogtaa. Islaamku wuxuu ka bilaabmaa waxa weeyaan arkaan alislaam buu islaamku ka bilaabmaa. Islaamnimadu meesha ugu dambaysa ku dhammaatana waa dabeecadda wanaagsan weeyaan, xusnu lkhuluq. Sakfiga islaamku waxa weeyaan finishin. Aqalku waxaan marinaynaa finishinkii buu marayaa baad odhanaysaa. Marka waxaa loo fahmaya aqalkaasi waa dhammaad haddeetoole.
Aqalkan islaamku waxa uu ka bilaabmaa waa arkaan alislaam, waxa uuna ku dhammaadaa waa xusnu lkhuluq, oo nebigeenna calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisii oo dhammaystiran ayay culammada islaamku intay noo diiwaangeliyeen ayay kutubta inoogu qoreen. Imaam Tirmidi raximahullah shamaa'il buu ku soo qoray shamaa'il. Imaam Nawawi raximahullah adkaar Nawawi buu ku qoray maaragtaanay. Imaam Nisaa'i raxmatullaahi calayh adkaar alyowmi waleyli buu ku qoray. Waa maxay waxaasoo dhan? Xayaatadii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, min waagu markuu beriyo ilaa uu nebigu gabalka u dhacayu seexanayo, ilaa uu jiifka ka soo kacayo, adkaartii u akhrin jiray baa laynoo qoray, habkuu u soconayey baa laynoo qoray, habkuu dharka u qaadanayey baa laynoo qoray, habkuu ubadka ula dhaqmayey baa laynoo qoray, habkuu reerihiisa ula dhaqmayey baa laynoo qoray, habkuu ummadda ula dhaqmayey baa laynoo qoray. Adiga iyo anigana waxaa laynagu yidhi laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Waxaa kaloo laynagu yidhi wain tutiicuuhu tahtaduu. Haddaad Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aad adeecdaan oo hadalkiisa aad yeeshaan oo dhaqankiisa aad la timaadaan baa Ilaahayna leeyahay waad hanuunteen buu Ilaahay yidhi jala wacala. Rasuulka Ilaahayna waxa iniigu ahaatay ku dayasho wanaagsan. Ku dayo, malag ma hayn, bashar buu ahaa. Baahiyada adu aad qabtana isna uu qabay. Haddaad adigu jiif rabto uu jiifsaday, haddaad cunno cunaysa isagu cunto uu cunay, haddaad dhar xidhanaysa dhar uu xidhay, haddaad reero leedahay reero uu lahaa, haddaad ubad dhashay ubad uu dhalay, haddaad qaraabo leedahay qaraabo uu lahaa, haddaad jaar leedahay deris uu lahaa. Hadduu gaalo deris, haddaad dad isku diinaad ahayn deris had la tahayna, yahuud buu nebigu deris la ahaa calayh isalaatu wasalaam. Sidii dadkaasoo dhan uu xuquuqdooda u ilaaliyo u gutay waa laynoo qoray, bas way qoran tahay. Anas binu Maalik radia allaahu canhu ayaa wuxuu soo agmaray namo yaryaroo meel ku ciyaaraya, markaa buu salaamay. Taabiciintii la socotay Anas wuxuu ku yidhi, sidaa aan dhallinyarada aan u salaamay soo mad arkaysaan? Haa, nebigeenni Muxamed ahaabaa sidaa samayn jiray buu yidhi sal alla alay slam. Cabdullaahi bin Cumar bnu Khadaab ayaa u yimid Tufayl, waxau uhi namar suuqa i raac maanta. Uu raacay. Haddana maalin kale u keenay, suuqa i namari, uu raacay. Haddana maalinka saddexaad uu raacay. Maalinkii afraad buu yihi xaggana fadhiisi ya bna Cumar, hee halkan fadhiiso, hee suuqa maalin walba waa kuu raaca, waadna geysaa, badeecad ka soo iibsan maysid, meelna fadhiisan maysid, waxna soo baayici maysid, maxaa suuqa nagala doontaa? Meeshana fadhiisiyo halkan wax noogu sheega nagu bar. Markaasuu yihi waryaa kaagan caloosha buuran leh, inamaa naqdu min ajli asalaam, waxaan u kala haynaa ma kuu sheegaa, salaam baan u kala haynaa bas, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu baan u kala haynaa. Inamaa naqdu min ajli asalaam. Muslimiinta ayaan ducada isdhaafsanaynaa weeyaan. Salaantu waa duco. Taxiyatu ahli aljanna, waa ahlaljannuhu salaanta jannada dhexdeeda ay isku salaami doonaan ayaa ummadda Nebi Maxamed salaan looga dhigay. Waa salaan, waa duco, nabadgelyadii Ilaahay, naxariistii Ilaahay, barakaadkii Ilaahay korkaaga ha aadaan. 100 qof haddaad salaanta aad ku soo salaantood u soo ducaysato oo iyakuna ducadaa duca lamida ay kugu jawaabaan, waxaa laga yaabaa weli Ilaahay mid keliya intoo laga dhex helo 100-ka in Ilaahay salaanta uu ku celiyey intoo lagu aqbalo, Ilaahay noloshaada uu kugu barakeeyo. Lidaalika yahuuddu cahdigii nebigeenna sal alla alay wasalam nebiga intay u yimaadaan ayay odhan jireen assalaamu calaykum, geeri dushaada ha ahaato. Markaa buu nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ugu jawaabi jiray wacalaykum, waxaad tidhahdeen baa layni yidhi. Assalaamu calaykum waa maxay? Dhimasha korkaaga ha ahaato, geeri ha kugu dhacdo weeyaan, dhimo. Markaa buu nebigu odhan jiray wacalaykum, waxaad tidhahdeen baa ninka haynagu noqdo. Caaisha radia allaahu canha oo nebiga ag fadhiday ayaa nimankii nebiga hadalkaa ku yidhi bay aad ula hadashay, hadal xun ay ku tidhi, akhzaakum allah, lacanakum allah. Markaa buu nebigu yihi maha yaa Caaisha, yaa Caaisha buu nebigu ku yidhi, kadaa buu yidhi, kadaa cayda. Markaasuu nebigu ayay ku tidhi Caaisha, alam tasmac maa qaaluu, oo waxay kugu yidhahdeen miyaanad maqlayn? Markaa buu nebigu ku yidhi, anu waxaan ugu jawaabay miyaanad maqlayn?
Waliba tooda la aqbali maayo, laakiin taan anigu iyaka aanu lahay baa la aqbalayaa buu rasuulku yidhi. Habaarkoogu aniga igu dhici maayo, laakiin kaygaa ku dhacaya buu rasuulku yidhi. Laanna Yahuuddu qadarka nebigay garanayaan calayhi salaatu wasalaam, waxay rajaynayaan in iyakana waxay doonayaan, iyakuna nebiga habaar bay ula imanayaan oo geeri dushaada ha ahaata bay ku leeyihiin. Iyakuna waxay ka rajaynayaan in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ducada uu u ducaynayo wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu uu leeyahay in loo aqbala bay rajaynayaan. Walaakiin nebiga Jibriil baa u sheego ku yidhi wacalaykum ku dheh. Markaabaa Caaisha caytantay. Markaabuu nebigu yihi mahya Caaisha, kadaa buu yihi cayda homayaad maqlayn waxay yidhahdeen. Markaabuu nebigu yihi maa maqlayn waxaan anigu aan u idhi, weliba tooda la aqbali maayo, taydaa la aqbalayaaye. Agtiisa nebiga intay yimaadaan bay ku hidhisoon jireen iyagoo rajo ka qaba inuu nebigu yidhaahdo yarxamuka allah. Laakiin nebigu ma odhanayn, wuxuu ku odhan jiray yahdiikum allah, allah ina soo hadeeyo. Yarxamuka allah ayaa iska leh, muslimkaa iska leh. Oo midkiin hadduu hindhisooda buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam uu Ilaahay ku xamdiyo, ka ag joogee walaalkiiyo muslimkee maqlaaya waxaa ku waajib noqonaysa inuu yidhaahdo yarxamuka allah, Ilaahay ha kuu naxariisto, adigana uu kugu jawaabo yahdiikum allah wayuslix baalakum. Markaa Yahuuddu nebiga agtiisay ku hindhisoonayaan iyagoo rajo ka qaba inuu nebigu yidhahdo yarxamuka allah, walaakiin nebigu yarxamuka allah ma odhanayne, waxuu odhan jiray Ilaahay hayna soo hadeeyey buu odhan jiray. Wa fii riwaayatina wuxuu odhan jiray adduunyadiina Allah inii hagaajiyo, adduunyadiina. Lanna nebiga calayh salatu slam nebinimadiisa way garanayaan, sida ubadkooga ay dhaleen ay u garanayaan inay iyaku ay dhaleen ayay Nebi Maxamed nebinimadiisu xaq inay tahay way garanayaan, laakiin aayaadka Ilaahay bay beenaynayaan baa Ilaahay yidhi. Fainahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun. Aayaadka Ilaahay bay inkirayaan, aayaadka Ilaahay bay jala wacalaa ayay beenaynayaan. Ubadkooga intay soo diraan bay nebiga u keeni jireen, odhan jireen aabba orod nebiga u adeeg, orod nebigu ha kuu duceeye u adeeg. Ghulaam ayuu nin yahuudiya nebiga u soo diri jiray, markaa buu nebiga u adeegi jiray yarkaa yar sal alla alay slam uu adeegi jiray, nebiguna waa u ducayn jiray mar walba, laanna nebigeenu naxariis socota buu ahaa. Safar buu nebigu baxay, uu soo noqday, yarkii buu waayey. Markaasaa lagu yidhi ya rasuul ki yara uu bukaa. Markaa buu nebigu u socday calayhi salaatu wasalaam, aqalkii uu ka yar jiifay buu nebigu galay, xaggaa madaxa agteeduu nebigu ka fadhiistay. Markuu arkay yarkii aad u xanuunsan ayuu nebigu ku yidhi yaa ghulaam, yaa ghulaam, wiilkan yarow iska soo islaam. Markaa buu yidhi aabbihii buu sidaa u eegay, ila aabbihii bay isogyihiin moogta. Kii yaraa aabbihii baa Ilaahay ka dhawaajiyo yidhi aic Abalqaasim, Abalqaasim hadalkiisa maqal, yeel hadalkiisa. Markaa buu ki yaraa ashahaatay laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulu llah. Deedna markaa buu ka soo baxay nebigu gurigii isagoo leh alxamdu lilaahi aladii anqadahu bi min annaar. Naftii baa ka dhacday ki yara markiiba. Ilaaha waxaan ku mahadinayaa buu nebigu uhi yarkaa yar sababtayda naartii kaga badbaadiyey baa mahadla buu rasuulku yidhi. Taasuu ula dhaqmay dariskiisa. Zayd ibnu Sucna ninkii la odhan jiray caalim buu ahaa, xabr caalim yahuudeed buu ahaa. Nebigaa dayn ka qaatay calayhi salaatu wasalaam. Xilligii daynka lagu ballamay in la celiyo iyadoo aanan la gaadhin ayuu ninkaasi nebiga fursad buu la eegtay. Fursad caynkeeya, saxaabada nebigu isagoo hareeraha ka socdaan oo suuqa magaalada Madiina ay dhex marayaan ayuu nebiga xagga dambe intuu kaga yimid buu nebiga go'iisii hunguriga kaga qabtay ilaa nebigoo indhuhu casaadaan. Cumar bnu Khadaab baa seefta galka ka saaray. Markaa buu ninka yahuudiga hadlo wuxuu yidhi yaa Muxamed, haddaad tihiin buuhi nimankiinan carbeed ee Qureysheed, in badan baa nila noolaynoo nila mucaamaloonayno, xaqa bini aadamka aad ka qaadataan ma soo celisaane, aniga xaqaygiisii buu ka yidhi. Markaa buu nebigu sidaa u dhoolla caddeeyey. Cumar bnu Khadaab baa seeftii la soo baxay oo yidhi yaa rasuul Allah, kaafirkan yahuudiga qoortaa ka gooyey igu fasax. Markaa buu nebigu yihi Cumar may seeftaada galka ku cesha buu yidhi. Soo dhowow Cumarow, sidaa si ka duwan ayaan aniga isaguba kaaga baahnayn buu yidhi.
Inaad isagana ku tidhaahdid muddadii deynka in laguu celiyo laysku ogaa maalmo ayaa ka dhimana, dee ha gaadho. Anigana aad igu tidhaahda nebi allow, dee deynka dadku kugu leeyihiin dee waxooga iska sii. Laakiin Cumarow sidaa kaamaan heline, midi baad seef baad la soo baxdo waad ka nixisee, 80 saacoo timirana waa intuu igu leeyahay sii, 20na ugu dar buu yidhi, waa intaad ka nixisee. Bal fiirso. Gaalada ayaa iminka dadkan zamankan dambe ka dhaadhicisay in badan diinta islaamku adduunka seef bay ku gaadhay, dagaal may akhlaaq bay ku fiday diinta islaamku. 90% diinta islaamku waxay ku fiday khuluqun Xasan, dabeecad wanaagsan, dulqaad badan, naxariis badan, sabir badan, duco badan, dadaal badan, oohin badan. Asbaabtaa buu nebigu risaaladiisa ummadda ku gaadhsiinayey. Cumar binu Khadaab ninkii buu kaceeyey, baytalmaalkii buu keenay, intiisii markuu siiyey buu 20 kalena ugu daray. Waa kana qaado. Uu naxay ninka yahuudigii, war intan anu malihi buu ka yidhi, intan aniga nebiga amar igu siiyey inaan kuugu daro waa biiro. Oo maxaa lagugu biiriyey? Sababtaan kuugu biirinina waxa weeyaan waa seeftii een kuula soo baxeen kaa nixiyey buu nebigu igu yidhi, ugu abaalgud intaas, ugu abaalceli. Markaasuu ninka yahuudigii alaabtii oo dhan intuu dhulka dhigay buu yidhi, Cumarow, Zayd binu Sucna ninka la yidhaha ma maqashay? Markaasuu yidhi, ma ninka caalimka yahuudeed? Haa. Ma ninkaabaa tahay? Haa, ninkaa baan ahay. Oo adoo nin caalim ah oo diintii hore towraadna wax ka yaqaana, oo towraadna weliba lagu sheegay nebiga sifaadkiisa iyo inuu imanayo, maxaa kugu kalifay Nebi Maxamed jidka dhexdeeda, weliba iyadoo aanan la gaadhin muddadii deynka in la kala qaato lagu ballamay? Ila deynku wakhti buu leeyahay, shuruud buu deynku leeyahay oo lagu kala qaataa. Aayadda qur-aanka ugu dheerna deynka ka warramaysaa, iyadoon xilligii la gaadhin maxaad nebiga sidaa ugu dhibaysay buu ku yidhi. Sifaadkii nebiyada lagu sheegay oo dhan Muxamed waan ku arkay buu yidhi, ilaa laba mooyaane. Labadaas sifana Nebi Maxamed kama soo daahiri karayso ilaa la taataabta mooyaane. Sifada koobaad waxa weeyaan, jaahiliintu markay xaqiisa ay ku xadgudbaan, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jahliga loo geysanayo ee jahaladu ay xaqiisa ku xadgudbayaan dulqaad unbaa nebiga uga ziyaadee, maba cadhooda buu yidhi. Waa sifaadka nebiyadu ay leeyihiin. Cadhada nebiyada iyo dulqaadkoogana marka laysku qiyaaso waxaa qaaliba oo sarreeya dulqaadkoogaa sarreeya, dulqaadkooga. Ee shahaadateynka iga maqal buu yidhi, hortaadaan ku laqinaya, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamada cabduhu warasuuluh. Isagoo islaamay oo Cumar uu gacanta hayuu nebiga u keenay, nebiga hortiisana uu ku ashahatay. Imika inaku waddankanaan joogno ummad kalaa inala nool, imisaan akhlaaqdeena ku bedilay. Ibraahim Aladham allaha u naxariistay ayaa nin gaala oo ay wata ayaa u yimiday. Markaasaa lagu yidhi sheekhaasi waa Sheekh Ibraahim baa la yidhahyo, waa nin caabid oo rabbaaniyo, ilaahay buu ku xidhan yahayo, dadka muslimiinta agtoodana qiimo weyn buu ku leeyahay. Ninka yahuudigii baa soo qaaday aygiisii buu soo qaaday baa la yidhi. Markaabuu Sheekh Ibraahim Aladham oo halkiisii fadhiya buu ula yimiday. Sheekh Ibraahim ma adigaa lagu yidhahdaa? Markaasuu ha Ibraahim baa la yidhaha, Ibraahim baa la yidhaha, Ibraahim Adham. Ha, ma adiga ahaa? Su-aal baan ku weydiina, maad ka xanaaqi? Ma weydii insha Allah, weydii. Wuxuu adiga iyo aygeyga midka fadli badan buu ka yidhi. Nin gaala oo aan isku diin ahayn hadduu hadalkaa kugu odhan lahaa, adiga ka warran see yeel lahayd? Soo dagaal maha, soo maha de. Sheekhii dhulku eegay, wuu fikiray, wuxuu yidhi kolkaan dhinto ee laysoo saara banka qiyaame, haddii kitaabkayga gacanta midig layga siiyoon janno galo, maalinka aygaaga anaa ka fadli badan buu ka yidhi. Laakiin kolkaan dhintay buu yidhi, ilaahay maba qadaree, haddii kitaabkayga gacanta bidix layga siiyo naar laygu tuuro, aygaagaa markaa iga fadli badan buu ka yidhi. Uuna iskaga dhaqaaqay. Ninkii aygii intuu ka tegey ayuu sheekhii intuu raacay buu ku yidhi, ashhadu waxaan marag kaaga dhiganaya adigana ilaahay hortiisana maragaad iiga noqotaa, Akhlaaqda aad igula dhaqmayso waa akhlaaqdii ambiyada calayhim assalaam. Halkii buu ninkay ku islaamay. Akhlaaqda wanaagsan waa halka diinteenna islaamka ugu sarraysa weeyaan, waana meesha la doonaya muslimiintu nebiga inay kaga daydaan sal alla alay wasalam, siduu nebigu reerkiisa ula dhaqmayey, akhlaaq wanaagsan. Istawsuu binnisaa'i khayra, khayr buu nebigu yidhi dumarkiina kula dardaarma, khayr khayr ku ogaada mar walba. Asiiraat Ilaahay baa aqalada niigu dhex xidhay, meel kale u dhaqaaqi maysa, aday kuu fadhida, aqalkay ku sugaysaa, ubadkaagana way kuu korinaysaa, adigana way ku raalli gelinaysaa, iyadoo haddana hawshaa dhan qabanaysa ayaa gabadha muuminadda haddana guriga dhexdeeda Ilaahay ay ku adeecaysaa. Markaa buu nebigu odhan jiray saxaabadiisa, waxaa igu maqala rag reer Madiinaha xaasaskooga inay dilaan, laakiin waxaa nii sheegayaa buu nebigu yidhi, raggaa dumarkooga dilaaya kuwa inigu khayr badan maaha buu rasuulku yidhi, kuwaasi khayr ma le buu rasuulku yidhi, kuwaasi khayr ma leh. Dardaarankiisii u dambeeyey markuu dhimanayeyna salaaduu nebigu ummadda kala dardaarmay, salaada iyo dadka maaragtaane aan milkinay ee Ilaahay gacmaheenna uu soo geliyey, waa haweenka baa la yidhi iyo addoommaha, labadaa ayuu nebigu nagala dardaarmay xuquuqdooda in layska ilaaliyo. Markaa buu nebigu odhan jiray, akmalu lmuuminiina iimaanan axsanuhum khuluqa wa khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihim wa ana khayrukum liahli baa nebigu yidhi. Akmalu lmuuminiina iimaana, muuminiinta kuwa iimaankooga uu dhammaystirmay waa kuwee? Waa kuwoga dabeecadda wanaagsanna buu nebigu yidhi. Kuwa inigu khayr badanna buu nebigu yidhi waa kuwa reerahooga u khayr badan buu rasuulku yidhi. Anaana reerkayga u khayr badan buu rasuulku yidhi, anaa reerahayga u khayr badan. Sagaal dumara ayaa mid walba haddii la waraysto la odhan lahaa xaasaska Nebi Maxamed uu jecel, xaasaskiisa teebay ugu jecel yahay haddii la yidhaahdo, mid walba waxay odhanaysa nebigu anuu igu jecel yahay. Hadal xun ma odhan jirin nebigeenu. Hadday marka cadhaysiiyaan oo ka aamusi jiray bas. Waliba markee maalintii maaragtaane Caaisha iyo Xafsa fii suurati Taxriim Ilaahay waa ka kaga warramay, in tatuuba faqad saqat quluubukuma wain tadaahara calayhi faina Allaha huwa mawlaahu wajibriilu wasaalixu almuuminiina walmalaa'ikatu bacda dalika dahiir. Markay Nebi Maxamed calayhi sala slam dumarkiisu ay shirqoolka u sameeyeen, oo shirqoolkay sameeyeen muxuu ahaa? Waxay yidhaahdeen, waa ka Ilaahay kaga warramay suuratu Alaxzaab, waa markii dowladda islaamku ay dhaqaale heshay ee magaalada Madiina, markay saxaabadu dagaal ay qaadaanba waxay la soo noqdaan khanaa'im, xoolo iyo dhaqaalay la soo noqdaan. Markaaba haweenkii nebigu isla hadleenoo waxay yidhahdeen, dee dowladda islaamku dhaqaala yeelatay haddee toole nebigu masaariif ha noo sameeyo. Ereyadaabay markaa isla dhex wareegeen. Markaasaa nebiga Jibriil ku yidhi, dumarkaagii way kuu shirqooleene, Ilaahay wuxuu ku amray inaad ka hijrooto. Hijra meel buu nebigu iska galay, markaa keligii iska seexdaa, lama hadlo, cunto uma doonto, ma ag jiibsado bas. Ilaa magaaladii Madiina waxaa ku fiday war la leeyahay nebigu xaasaskiisii u wada furayba. Abubakr Sidiiq radia allahu canhu ayaa soo booday, deedna markaasuu u yimid inantiisa Caaisha radia allahu canha. Markaasuu ku yidhi, aabba ii fadhiisa, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiye. Oo su-aashu maxay tahay bay ku tihi. Aabbo, nebigu muu ku furay? May, ima furin. Ma dembi baad ku dhacdeen? Ha. Oo maxaa niga dhacay? De wax kale ma odhane, nebiga weli umaba sheegin isage, laakiin annaga dhexdeedii baa waxaan isnidhi nebiga ha loo bandhigo, ha la weydiiyo, ha la yidhaahdo dowladdii islaamku dhaqaalay yeelatee, nebigu biiliya masaariif hana siiyo. Intaas ma intaa unba ahaa. Cumarna uu socdo, Xafsu u tegey, Xafsana u weydiiyey Cumar, sidii si la eg bay ku tidhi. Markaa deedna markaasaa nebiga sal alla alay wasalam aayadahan la leeyahay kala doorashada ee dumarka Nebi Maxamed Ilaahay uu kula hadlaya la leeyahay, yaa ayuha الnabiyu qul liazwaajika in kuntuna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayn umatickuna wausarixkuna saraaxan jamiila wain kuntuna turidna Allaha warasuulahu wadaara alaakhira faina Allaha acadda lilmuxsinaati minkuna ajran cadiima. Aayadaha kala doorbidashada ayaa nebigeenna markaa ku soo degay oo la leeyahay Waxay aayaduhu ku socdaanna waa dumarkii nebiga calayh salaatu wasalaam, xaasaskii nebigay ku socdaan oo laleeyahay Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo jannada oo dhinaca iyo adduunyadiiyo ziinadeeda oo dhinaca kala doorta baa lagu yidhi. Deedna markaa nebigu wuxuu ka bilaabay xaasaskiisa tii ugu jeclaa buu ka bilaabay ikhtibaarkaas, waana tee Caaisha radia allaahu canha. Markaa buu nebigu u yeedha Caaisha, waxyi baa soo degay, waxyigaa kala saaraya haddee toole. Caaisha, waxyi baa igu soo degay, ininku inaga warramaya waxyigaas, ininkuna inagu socdaa, waana kala doorasho, waana kuu sheegaya qaraar qaadashada ha ku degdegine, aabbaha iyo hooyadaabaa noole la soo tasha buu ka yidhi. Fiirso. Markaabay tidhi, waa hagaaga, bal horta ii sheeg aayadihii qur-aanku nebigu ku dul akhriyo. Markaabaa Caaisha tidhi, ma hooyaday iyo aabbahay baan kala tala gelin bay tidhi Nebi Maxamed iyo Ilaah iyo jannada? May, hortaadaan ka qirayaa bay tidhi nebi Allow, maanta intii ka dambaysana adduunyo dambe qalbigayga ku soo dhici mayso, adduunyo dambena ku weydiini maayo, waxaanan mara kaaga dhiganayaa markhaati aad iiga noqotaa, anu waxaan doortay Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo daarta aakhiraan doortay, maanta wixii ka dambeeyana adduunyo dambe ku weydiin maayo bay ku tidhi. Markaasuu nebigu yihi, haye, way kaa dhan tahay adiga. Markaabay tihi, sida aad aniga ii weydiisay soo xaasaskaaga dambena u weydiin maysid? Markaabuu nebigu yihi, ha, mid walba saasaan ugu bandhigi buu ku yidhi. Markaabay ku tihi, haddaba aniga doorashada adiga iyo Ilaahay iyo aakhirada aan doortay dumarka kale ha iiga sheegin bay ku tidhi. Halkaa maxaad ka fahmaysaa markaas? Ila dumarka maseerka Ilaahay baa ku abuure. Waxaad moodaa inay rabta nebiga inay keligeed la soo hadhaba, say u yareg tahay dee. Deedna markaabuu nebigu sal alla alay wasalam yidhi, may, may, wallaahi baan ku dhaartay buu yihi, iyakuna ima weydiiyaan oo ima yidhaahdaan Caaisha maxay dooratay, haddayse i weydiiyaan buu nebigu yidhi, anna waan u sheegi buu yidhi. Nebi naxariis badan buu ahaa, ma ogtahay, oo dadka ilaalinaya buu ahaa. Hadday i weydiiyaan oo i yidhaahdaan Caaisha ayay dooratay, anna wallaahi ka qarin maayo buu nebigu yidhi. Xabsuu ku xijisiiyey, yaa rasuul Allah, Caaisha maxay dooratay ii sheeg. Caaisha anay dooratay. Anna adaan ku doortay dee. Yaa salaam. Lanna nebiga sal alla alay slam dee doorashadiisu ceyaar maaha, dee shaksi caadiya maaha, waa nebi rasuulah, sayid lkhalqi weeyaan, khayru man daba calaa wajhi alardi, arlada korkeega qof ka khayr badan isaga maba soo marin baa la yidhi. Aqalkuu joogo naxariistaa ku soo degaysa, aqalkuu joogo Jibriil baa imanaya calayhi salaam, aqalkuu joogo barakaadka Ilaahay baa ku socda, waxyigaa ku soo degaya aqaladiisa. Markaasaa kulligood ikhtibaarkii way ku wada najaxeen. Waxay yidhahdeen Ilaah iyo rasuulkiisa ayaanu doorannay bay yidhahdeen. Maalintaasuu nebigu yar cadhooday, maalintiina nebigu dumarkiisa uu ka aamusay, ma caytamin. Xataa marka uu nebigu yar cadhooday wuxuu odhan jiray, yaa Xafsa ittaqi illaah, yaa Caaisha ittaqi illaah, erayadaa buu odhan jiray. Inaku laakiin maanta ereydeen isticmaallaa bay kula tahay. Markii saxaabadu dagaalkii Khaybar ay Yuhuudda ku soo jebiyeen, dadkii sabiga ahaayee ee la soo qaaday magaalada Madiina lagula soo noqday, gabadhii ugu quruxda badnayd baa nebiga loo doorbido, nebiga la siiyey, waa Safiyata bintu Xuyay um almuminiin radia allaahu canha. Markaabay saxaabadu ku yidhahdeen, nebi Allow, dadkii aan soo qaadanay gabadha ugu qurux badan ayaan adiga kuu daynay ku yidhahdeen, qaada nebi Allow. Ile zamankaasi dadka markay ciidan markay dagaal qaadaan ee ciidankii kale gaalada ay jebiyaan ee raggii ay noqdaan wax la laayey iyo wax dhaawacmay iyo wax baxsaday ay noqdaan iyo wax la soo xidhay ay noqdaan, eheladii iyo reerihii raggaa iyo waddankaa dhan ku abuurnaa saynan u dayacmin ayaa shareecadda islaamku waxay ka dhigtay khaniima sabya bale sabya alfay in la soo qaada dadka markaasi oo dadka muslimiinta markaas si cadaaladla loogu qaybiyo. Marka waxaa dhacaysa nin in laba qof la siiyo, mid saddex la siiyo, mid afar la siiyo, mid la siiyo, ninba dee inta qiyaasta ku dhacda la siiyo dee. Haddana dagaal kalaa la baxaye, gaalada waa laga guulaysanayo, guusha islaamkay la socotaa. Magaalooyin dhan oo ubad iyo dumar ku hadheen baa la soo qaaday iyo dadkii waaweynaa, si dadkaasi mas-uuliyaddoodu cidlo ay ugu dhicin u dayacmin Ayuu markaa nebigu intay soo qaadaan saxaabadu ayaa muslimiinta loo qaybinayaa. Wamaa malakat aymaanukum weeyaan. Xaasaskaasina waxaa la odhanayaa waa dumarkoogii, waa iska guursanayaan, waa iska qabayaanoo waxay dhalaanna waa ubad muslima. Marka haweenaydaas oo aad u qurux badnayd baa nebiga la siiyey. Markaabuu nebigu u yimid Caaisha iyo Xafsa, wuxuu ihi gabadhaaba laygu deeqoo la ii keenee, dee caroos baan ahay, gelbiye buuhi, gabadhan orda iisii diyaariya. Markaasay u tegeen. Mar alle markay u galeen waaba gabadh qurux badanba, ka wada qurux badanba, iyaki way sheeqisayba. Xafsiya Caaishana way is eegeen, labadaasina dhinac bay ka wada socdeen, ma ogtahay? Oo dumarka nebiga baa la yidhi qaarna Caaisha iyo Xafsaa dhinac u hogaaminaysay, qaarka kalena.